Niyad jabiya dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wiilka iyo gabadha dhalinyarada Soomaaliyeed ereyada ugu badan ee niyad jabiya waxaa ka mid ah iyadoo waxna lagu tirayn, wax lagu qabanayn, in lagu dhaho waxaanaa wad wax soconaya maha, waxaan aad waddo meel uu aadayo oo uu gaarayo male. Warkaale adi awowgaa mataqaanaa? Maya. War malab uu meelahan ku gedi jiray. Okay, asoo malab gadaayo dhintay. Muxuu ka sameeyey oo tacab? Aabbaha mu jeedaa? Ha, waa ka sariiru saaray. Maxaa u tarta adiga? Waxbaa soo bartay. Waxaana isku daalinine, war horta xamaalo meelahan kale aadniyo. Ee maya, ninka ficayga wa fiiri, war ninka facaaga wuu kaa dad fiican. Dadkiisa dib u noconaya iyagana may ma jirto. War imaalgeliya ina malihi, war cid ku maalgelinaysa male. War anaa hawsheeda wadanaya, ma wadan karo. Ereyadaas waa ereyada hoos u dhiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin yaa ka gudbay? Waa taqaanaa, waxaa ka gudbaya ninka hal adayga leh oo mayilka adag oo dhahaya qof kastoo aniga ereyo xanuun leh ila doonayo, beritoola ku xisaabtan waxaad ka mid noqon doontaa macaamiisheeda.